Allaha idin barakeeyo. Waxaynu isku arki doonnaa Israa'iil. Israa'iil ayaannu idinku sugaynaa.
Better. This it's our mission in these days between Israel and Somaliland. So God bless you and see you and wait.
Markii ugu horreysay mukhaabaraadkii Israa'iil ee tagay magaalada Hargeysa waxay shaaciyeen oo ay caddeeyeen in Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisaba loo diyaariyey roog gaduudan Tel Aviv, qorshayaal waaweynna markaasi la filayo inuu qalinka ku duugo. Intaan idinla wadaagin ujeeddada loogu yeerayo Tel Aviv xilligan, waxaan maantay daaha ka qaadi doonaa, idinla wadaagi doonaa sheekadii 110 sano ka hor ka dhacday dhulka Carabeed. Waa sheekadii Shariif Xuseen bin Cali, amiirkii Maka, iyo khiyaamadii loo geystay iyo qaabka maantay dhulka Carbeed uu yahay bilowgiiba masiibadii lagu kala googooyey iyo sida ninkaasi loo khiyaamay. Ciro wuxuu matalayaa Shariif Xuseen bin Cali, Ingiriiskii qiyaameeyeyna waxaa matalaya Israel. Booskii Faransiiska waxaa jooga Etoobiya. Wariyaashii iyo basaasiintii xilligaasi Ingiriisku soo diray markii Shariif Xuseen bin Cali uu qalinka ku duugay arrintaasi waxaa matalaya mukhaabaraadka hadda jooga Hargeysa. Qisadaas iyo sheekadaas waan idinla wadaagi doonaa, balse inta aanan idinla wadaagin sheekadaasi xiisaha leh, gabaygan ayuu tiriyey abwaan Soomaaliyeed ka hor safarka Cabdiraxmaan Ciro inta uusan aadin Tel Aviv.
Waayeel haddaad tahay Cirow tale la weydiiyo ama waaye arag yahay dunida waaye badan joogay, inta naca walaalkii Yuhuud wehelma moodeene. Washington haddii aad tagtoo bila wareegayso, Talaabiibna waagii baryaba wagaree aadaysid, wadkaagaa ka talisee wanaag kuma falayaane, waraar hoosu qodan iyo jarbay kaa walfinayaane. Ninkii weyn wadkii waa yaqaana mase waa yeele. Ictiraafka Israa'iil waddee lala wareegayey waalibuu ahaa iyo sheeko aan waafi noqonayn, bulshadiina wajahaddii ka lumin wadar ahaanteeda. Weji male siyaasigu haddaad weheshanaysaane. Waaqlayaasha Xamar jooga iyo kuwa kan waqooyi waa laba waraaboo kaleo wax isma doorshaane, wanaag kama shaqeeyaan bulshada waa loo cugataaye, diintiina wiiqiya sharcigii weyna soo qoraye, dastuur bay ku weyraxahayaan gaala wadataaye. Waxyuhuu ka ruugaa qofkii halaq walwaalaaye, nin walaalkii diidow biraad wehelki doontaaye, laxdii raacday weerkay aduu kaa wowxaayaaye, wankii cararhay baa kaa wacnaa oo wallaahi.
Haddaba sida aad qeybta hore ee muuqaalka aad ku daawateen, xubnihii mukhaabaraadka ahaa ee tegay Hargeysa sidii ay filayeen si kasii heer sarreysa ayaa loo soo dhoweeyey, iyaga oo dhulkana aan la geyn, cirkana aan la geyn, qaabkii ay filayeen qaab kasii fiican oo ay doonayeen iyagu dhankoodu way u fiican tahay ayaa ay ku arkeen. Waxayna durba caddeeyeen in markaasi Cabdiraxmaan Ciro lagu casuumay Tel Aviv. Haddaba weriye ama suxufi xog ama casuumaad ma u fidin karaa madaxweyne maamul? Xubnahan inay mukhaabaraad yihiin iyagii baaba sheegayaba qorshayaasha socda iyo xataa mataqaanay casuumaadda la diyaariyey. Waxaa muuqata in howlgal sirdoon oo qoto dheer oo ay qeyb ka yihiin ay fulinayaan, qaabka wax u socdaanna ay og yihiin, natiijada la leeyahayna ay sii og yihiin. Way ballan qaadeen arrintaasi. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa, ayay dheheen, Qudus. Cabdiraxmaan Ciro halkaasuu tegi doonaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay yihiin waxa uu Cabdiraxmaan Ciro marka uu tago halkaasi uu qalinka ku duugi doono? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qalinka ku duugi doonaa marka koowaad heshiiska Abraham Accord ama heshiiska Ibraahimiyada oo ay culimmadu ku sheegeen gaalnimo. Heshiiskaasi waxa uu leeyahay, iyadoon qadiyadda Filistiin laga hadlin, waa in Yuhuudda loo ixtiraamo dal ahaan. Sidoo oo kalena wuxuu leeyahay dhammaanba diimuhu waa isku mid. Culimmada Islaamkuna waxay sheegeen in diinta Islaamku ay tahay midda nasakhday Diimihii hore. Wuxuuna leeyahay Kirishtaanka iyo diinta Yuhuudda iyo diinta Islaamkuba waxay kasoo wada tafiirmeen, markaasina loo baahan yahay si bili aadantinimo ah in diimuhu iskula jaan qaadaan oo mixed laga dhigo ama federation. Waana qorshe halisa oo culimmadu ay ka digeen. Diinta keliya ee xaqa iyo baadilka kala saartay waa diinta Islaamka, dunidanna rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Mana jiri karto diin kale oo lala barbar dhigi karo, waana shirki iyo gaalnimo. Heshiiskaas waxaa saxiixay afar wadan, waa Morocco, Baxrayn, Imaaraadka. Bas saddexdaas waa saxiixay: Morocco, Baxrayn iyo Imaaraadka. Wadan kalaa jira, wadanka kale iga dhiman. Maamulka Hargeysa wuxuu ku yahay shan. Waa heshiiskaas wey Ibraahimiyadu. Israa'iilna meelaha ay heshiiskaas dalalka gala waxay ku dhex tiisiisanaysaa sirdoonkooda, xuraanka kulli saldhigyay ka samaysanaysa. Adigu heshiiskaas waxa weeye in wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka loo caadiyeeyo Israa'iil iyadoon laga wada hadlin qadiyadii Filistiin. Wadamada Islaamku waa ay diideen, Sacuudigu ma saxiixin, wadamada kale ee Carbeed, Qatar ma saxiixin, wax Khaliijka ku yaala Imaaraadka heshiiskaasi saxiixay oo galay. Haddaba heshiiskaasuu qalinka ku duugi doona maalmaha uu joogo masaajidka Qudus ama masaajidka Masjid al Aqsa ee Qudus, magaalada Jerusalem ayuu booqan doonaa, sawiraha looga soo qaadi doonaa. Howlo kale oo sirdoonna way ku jiraanoo in uu qalinka ku duugo, siduu isaguba sheegay, in shidaal lala soo bixi doono, in khayraadka dhulkaasi uu isagana qalinka ku duugo. Wuu sii sheegayba 2026-dii, wuxuu yidhi waxaan bilaabaynaa shidaal qudis. Waa qorshayaal isagana qeyb lasii ogeysiiyey, qeybtii kalena uu rabo inuu qalinka ku dugo. Halkaas markay joogto marka taariikhda dunidu way isa soo celisaa. Gaaladu waxay dhahaan ama luuqadahan qalaad qolyahan ka hadla, "History repeats itself", iyada isa soo celiso. 110 sano ka hor maxaa ka dhacay dunida? Ma muuqataa wixii ka dhacay 110 sano ka hor in maantay ay ka socdaan markaasi deegaankan waqooyi galbeed ama maamulka Hargeysa? Maxaase ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay? Haddaba aan idinkugu jalbeebiyo sheekadii xiisaha iyo xamaasadda lahayd, Shariif Xuseen bin Cali iyo sidii loo khiyaamay. Hal warqad oo keliya ayuu kaga tegay masiibada maanta ee caalamul Islaam ama dunida Carbeed haysata, waana dhagar loo dhigay 110 sannadood ka hor. Soo dhawaada dhammaantiin. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa magaalada Qaahira iyo bilowgii dabinka sanadkii 1914-kii ilaa 1915-kii. Xaaladda dunida iyo baahida Ingiriiska. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa qarxay 1914-kii. Dowladda Cismaaniyiinta ee Turkigu waxa ay markaasi ku biirtay isbahaysigii ama garabkii Jarmalka. Tanina waxa ay markaasi ama xilligaasi ay naxdin ku noqotay Ingiriiska, waayo Turkigu wuxuu haystay furayaasha Badda Cas, kanaalka Suweys iyo sidoo kale dhulka barakaysan ee Maka iyo sidoo kale Madiina. Bal u fiirsada, allow aadan beer ku dhiman. Ingiriisku xilligaasi wuxuu ka baqayay in khaliifka Turkigu uu ku dhawaaqo jihaad caalami ah ama khaliifkii dowladdii Cusmaaniyiintu uu ku dhawaaqo jihaad caalami ah, taas oo kicinaysa malaayiin muslimiin ah oo ku noolaa gumaysigii Ingiriiska sida Hindiya iyo sidoo kale Masar. Haddaba wuxuu raadinayay addoon u fuliyo qorshe sirdoon oo Ingiriisku uu hormuud u yahay. Xafiiskooda magaalada Qaahira ayaana qorshahaasi lagu dejiyey. Xubnihii Ingiriisku waxay go'aansaneen inay dhexda ka jebiyaan Cusmaaniyiinta ama Turkiga. Waxay u baahnaayeen xilligaasi nin Carab ah oo leh laba sifo. Waa midda koowaad, inuu haysto sharciga diinta si uu uga soo horjeesto khilaafka ama khaliifka Turkiga. Waa inuu yahay nin Islaam ah, iyo inuu leeyahay hami boqortooyo si loogu sasabo dhul iyo awood. Waxayna doorteen markay xuuraan sameeyeen Shariif Xuseen binu Cali oo ahaa amiirkii magaalada Maka ee Cusmaaniyiinta. Wuxuu amiirku ka hoos shaqaynayay khaliifadii Cusmaaniyiintu. Shariifku wuxuu ahaa nin oday ah oo hami weyn leh, waa ninkan odayga ah, balse aan aqoon u lahayn sirdoonka iyo khiyaanada reer Yurub. Durbadiiba waxaa bilowday warqadihii McMahon ee sumaysnaa, the poisoned letters. Halkan waa halka uu dabinku ka bilowday. Ninkii la oran jiray Sir Henry McMahon oo ahaa wakiilkii Ingiriiska ee Masar ama barasaabkii Ingiriiska ee Masar ayaa bilaabay inuu warqado sir ah u diro Shariif Xuseen oo ku sugan magaalada Maka. Ballanqaad McMahon wuxuu Shariifka u ballanqaaday in haddii uu Turkigu ka hor yimaado Ingiriiska uu aqoonsan doono, markaasi uuna siin doono dowlad Carbeed oo madax bannaan oo ka bilaabata, bal u fiirsada, koonfurta Turkiga ilaa iyo badweynta Hindiya, Ciraaq, Suuriya, Falastiin iyo Jasiiratul Carab. Shariifow, adaa madax ka noqonayuu jiri, boqortooyo Carbeed baan ku siinaynaa. McMahon xilligaas shirqool buu warqadaha ku jiray. Warqadaha uu ku dhex aqrinayay ereyo mugdi ah. Ereyadaasi waxaa ka mid ahaa sida, marka laga reebo warqadaha uu qorayo, dhulka aysan deganayn Carabta saafiga ah, iyo marka laga reebo danaha xulafadayada ama saaxiibadayada oo uu la jeedo Faransiiska. Shariif Xuseen wuxuu ahaa nin oday ah oo hamigu indha tiray. Ma dareemin nuxurka in warqadda looga saaray Suuriya iyo Falastiin, muusan dareemin. Hawshiisii ayuuna galay. Waxaa la soo diray basaaskii weynaa ee Lawrence of Arabia, waa ninkan, si Shariifka uu u hago xarigan. Waxaa loo soo diray dhalinyaro fara badan oo sirdoon ah oo weliba ninkana hogaaminayay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa, bugaag badanaa laga qoray, filim baa xataa laga sameeyey, T Lawrence of Arabia. Isagoo isticmaalaya lacag, dahab iyo qoryo, wuxuu kasbaday kalsoonida wiilasha uu dhalay Shariifku, gaar ahaan labadeesa wiil ee Faysal iyo Cabdallah. Lawrence ama ninkan Ingiriiska ka soo jeeda ee sirdoonka ah wuxuu ahaa qofka dhabta ah ee qorsheynayay dagaalka, isagoo dhex tegay Maka iyo magaalooyinka barakaysan. Wuxuuna Carabta xilligaasi tusayay inuu yahay saaxiibkooda ugu dhow, balse wuxuu u shaqaynayay xafiiska sirdoonka ee London. Yaa ka dhigan maantay 2026? Intaana qeybta labaad ee sheekada iyo say ku bilaabanayso aan idinla wadaagin. Maamulka Hargeysa, sida McMahon uu u doortay Shariif Xuseen, maanta Israa'iil iyo xulafadoodu waxay doorteen hoggaanka Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro bay doonteen. Ballanqaadkii loo sameeyey Shariifka waxaa lagu sasabay boqortooyo Carbeed. Waxaad noqon doontaa khilaafka Carabta ama khilaafka khaliifka Muslimiinta. Hargeysana waxaa lagu sasamayaa aqoonsi iyo dowlad madax bannaan. Ujeedada sirdoonku, Ingiriisku ma rabin boqortooyo awood leh oo Carbeed. Wuxuu rabay in uu keliya Turkiga ka saaro saaxidda ama uu khilaafadii Muslimiinta ee Cusmaaniyiinta uu dhulka la galo. Israa'iil lama doonayaan maamulka Hargeysa oo madax bannaan ama dal noqda. Waxay rabaan inay burburiyaan oo ay ka takhalusaan Soomaaliya iyo xulafadeeda si ay u xakameeyaan guud ahaanba Badda Cas. Si ay u xakameeyaan bay doonayaan. Qaybtii labaad baan idinla wadaagi doonaa markii lasoo diray basaasiinta, shaqadii la qabtay, muxuu samayn doonaa Shariif Xuseen markii uu ballankii helay, sida haddaba Ciro u helay, sidee ayuu u bilaabay markaasi dagaalkii uu ku duminayay walaalihiis Islaamka, khilaafadii Muslimiinta ee Cusmaaniyiinta. Qorshahaas baan idinla wadaagi doonaa. Waa qiso xiise leh oo cajiib ah. Durbadiiba wuxuu ku dhawaaqay kacaankii Carabta ama Arab Revolt. Isla waayahaas, waa sanadka 1916 ilaa 1918, waxay ahayd saacaddii iyo bilowgii dagaalka. Bishii lixaad 1916-kii Shariif Xuseen wuxuu riday rasaastii ugu horreysay. Isaga ayaana qoriga gacantiisa ku riday xaruntiisa madaxtooyada ee Maka, wuxuuna xilligaasi ku dhawaaqay kacdoonkii Carabta. Wuxuu dadka Carbeed u sheegay xilligaasi inuu ku xoreynayo Turkiga oo ah dad aan Carab ahayn, waa sida uu sheegay, oo gumaysanaya. Ma uusan ogeyn inuu dalkiisa gacanta u gelinayo gumayse ka khatarsan kuwa uu ka cabanayo ee Turkiga. Nimankii basaasiinta ahaa ee lasoo diray uu hogaaminayo Lawrence of Arabia, ama ninkan Lawrence of Arabia, wuxuu ahaa atooraha shirqoolka. Halkan waxaa masraxa soo gelaya Lawrence. Wuxuu xiran yahay dharka Carabta, wuxuu ku hadlaya afkooda, wuxuu noqday ninka hagaya maaliyadda, dhaqaalaha isagaa bixinaya. Waa ninkan basaaska ah, Lawrence of Arabia. Istaraatiijiyadana isagaa dejinaya. Shariifka isagaa u dejinaya istaraatiijiyada dabinka dahabka. Ingiriisku wuxuu shariifka usoo diri jiray bil kasta 200 oo gini dahab ah, gold sovereigns ayaa la yihahdaa. Shariifkuna wuxuu moodayay in saaxiibtinimo loo siinayo, laakiinse waxay ahayd mushaarkii markaasi lagu iibsaday dhiigga walaalihiisa muslimka ah. Ilaahow aadan beerka u dhiman. Dagaalkii baa qarxay. Jidkii tareenka ee Xijaas ama Xijaas Railway, Lawrence ninkii basaaska ahaa wuxuu ku qanciyey wiilashii Shariif Xuseen oo dagaalka hogaaminaya, weliba labadiisa wiil Faysal iyo Cabdulaahi baa dagaalka hogaaminayay, in jidkaa la qarxiyo, jidka tareenka qarxiyo yiri. Jidkaasi wuxuu ahaa midka isku xidha magaalada Madiina iyo Turkiga. Ujeeddadu waxay ahayd in ciidamada Turkida ee Cusmaaniyiinta laga gooyo saadka. Carabtuna arrintaasi way ku farxeen. Isla markiiba waxay qarxiyeen tareenkii Maka, aan dhehe Madiine iyo Turkiga isku xiriyey, iyagoo aan ogeyn inay goynayaan xiriirkii keliya ee ay la lahaayeen khilaafadii Islaamka. Xataa Ingiriisku wuxuu ka baqay in gurmadka Cusmaaniyiintu uu halkaasi soo maro. Intay dagaalka ku jiraan waxaa socda heshiis loo yaqaana Sykes Picot, mindidii qarsoonayd. Waa sanadka 1916. Inta Carabtu dhiigoodu ay u daadinayaan riyada boqortooyada, laba nin oo fadhiya xafiisyo madow oo ku yaala London ayaa adduunka qaybsanaya. Bal u fiirso, laba nin oo fadhiya xafiisyo madow oo ku yaala London ayaa adduunka qaybsanaya. Waa Mark Sykes oo Ingiriis ah iyo Franco Georges Picot oo Faransiis ah. Heshiiskii magacooda u bixiyeen. Waxay khariidada Carabta ku sawireen xariiqo toosan. Bal u fiirso, waa tana xariiqinta ay qorayaan xilligaas. Waxayna yidhaahdeen qaybtani Faransiis ayaa leh, qaybtanna Ingiriiska ayaa leh. Ayagiina dagaalka ku jiraan. Khiyaamada heshiiskan wuxuu si toosa u tirtirayaa dhammaan ballanqaadyadii la siiyey Shariif Xuseen. Dagaalkii bay ku jiraan, kacdoonkii Carabta socda, waa 1916. London baa lagu shiray, waa la qaybsanayaa. Isaguna wuxuu u dagaalamayaa inuu noqdo boqor, iyaguna waxay u kala googoynayaan dhulkiisa sidii keegii oo kale, keeg la qaybsanayo. Caruurtu marka xaflada dhiganaya loo jarsharay ciyaalka bay qurub qurub bay u jirayaan dhulka. 1917 waxaa soo baxay bayaankii Balfour. Mindidii labaad bay ahayd. Hadda dhegeyso, waa meesha masiibadu ka dhacday. Isagoo Ingiriisku Shariif Xuseen u ballan qaaday inuu noqonayo boqorka Carabta, bal u fiirso, ayaa wasiirkoodii arrimaha dibadda, ninka loo yaqaano Arthur Balfour, waa ninkan, wuxuu warqad u qoray ganacsadihii Yahuudiga ahaa ee loo oran jiray Lord Rothschild oo matalaya Yuhuudda. Ninkaas oo ganacsade caan ah oo Yurub laga yaqaano, Ingiriiskana fadhiya, ayuu qoraal u qoray. Wuxuu u ballan qaaday in Falastiin laga dhigayo guri qaran oo ay Yahuudi leedahay. Shariif Xuseen tale faraha uguma jirto, waxna ma oga. Wuxuu la dagaalamayaa Muslimiintii iyo Cusmaaniyiintii. Shariif Xuseenna weli waa adeegihii, wuxuu dagaal kula jiraa Cusmaaniyiintii, isagoo u haysta inuu Falastiin xoreynayo. Wuxuu ku duulay Falastiin oo Cusmaaniyiintu ay joogaan, uu dhabar jebinaya. Cusmaaniyiintuna Ingiriiska iyo Faransiiska la dagaalamayaan, isaguna wuxuu qabaa inuu xoreynayo. Isku ekaanshaha markay maanta sida Lawrence uu Carabta ugu dhex jiray isaga oo saaxiib iska dhigaya. Lawrence of Arabia, Google gareeya, waa caan. Maantay mukhaabaraadka Israel iyo wariyaashooduba, maantay mukhaabaraadka Israel iyo wariyaashooduba waa kuwan Hargeysa dhex soconaya, iyagoo iska dhigaya kuwa Somaliland aqoonsi u raadinaya. Waa kuwan, waa kuwan waxay iska dhigayaan niman faraxsan, waa sidii Lawrence oo kale. Af Soomaaliga xataa rabaa inay bartaan. Inta Somaliland lagu mashquulinayo aqoonsi, Israa'iil waxaa jira heshiis qarsoodi ah oo soo bilowday 2024 wixii ka horreeyey. Waa heshiis hoose oo dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Netanyahu.
Etoobiya waxaa loo diyaarinayaa saacaddan dhulka Saylac iyo Lughaya, halka Israel ay qaadanayso sirdoonka iyo amniga magaalooyinka Burco, Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Maamulka Hargeysa ma noqonaya dal madax bannaan, waxay noqonayaan dhul la kala qaybsaday, sidii dhulkii Shariif Xuseen uu ku taamayay muddo dheer in uu boqor ka noqdo ama uu ka taliyo. Maxay isla qaawiyeen Israel? Waxay isla qaawiyeen markii damaca Xabashidu uu socon waayey, MOU-gii uu fashilmay ayay isqaawiyeen. Sheekaba way kuu dambaysaaye, maxaa dhacay markuu dagaalkii uu dhammaaday? Waxaynu ku jirnaa kacdoonka Carabta eh. Shariif Xuseen muxuu indhihiisa ku arkay markii uu dalka soo galay? Sidee buu sawaagu ugu baryay? Dagaalkii waa dhammaaday, wuxuu sugayaa ballankii in loo fuliyo. Bal u fiirsadaa indhafurkii Shariifka iyo khiyaanadii heshiiskii Versailles 1918 ilaa 1919, markii Dimashq ay qabsadeen ciidamadii kacdoonka Carabta Oktoobar 1918, ciidamadii Carabta ee uu horkacayay wiilkii Shariifka Amiir Faysal iyo ninkii basaaska ahaa ee la oran jiray Lawrence of Arabia waxay galeen oo ay gudaha u galeen magaalada Dimashq. Carabtu xilligaasi waxay u dabaaldegayeen iyagoo u haysta in boqortooyadii weyneyd ee loo ballan qaaday ay dhalatay. Turkiga waa laga xoroobay, Cusmaaniyiintii waan ku xorownay, boqortooyaa noo dhalatay, boqortooyo Carbeed baa noo dhalatay. Isla markaas markay qabsadeen magaalada Dimashq oo ay gudaha u galeen, Lawrence waa wiilkan dhalinyarada ah, wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u wargeliyo saaxiibadiisii Ingiriiska iyo Faransiiska in hadda la joogo waqtigii dhulka la kala jiidan lahaa. Maalmahaas waxaa bilaabanaya shirkii nabadda ee Bariis, Versailles, sanadkii 1919. Dagaalkii koowaad ee dunidu wuu dhammaaday. Madaxdii adduunka ayaa isugu timid magaalada Baariis. Dagaalkii koowaad ee adduunkuna wuu dhammaaday, Cusmaaniyiintii waa la jebiyey, madaxdii adduunku waxay isugu timaaday Baariis. Shariif Xuseen wuxuu u diray xilligaasi wiilkiisii Faysal si uu u soo qaado furayaashii boqortooyo Carbeed, balse xaqiiqadu way soo ifbaxaysaa. Markii uu wiilkii Shariif Xuseen uu tegay miisaskii Baariis, wuxuu arkay inaan la tixgelinayn, inaan loo aqoonsanayn nin dowlad madax u ah, balse loo arko nin u baahan inuu wax weydiisto Ingiriiska iyo Faransiiska. Khiyaamadii Sykes Picot baa hortiisa lasoo dhigay. Heshiiskii qarsoonaa ee 1916kiiba hortiisa la dhigay. Ingiriisku wuxuu yidhi: "Waan ka xunnahay wiilka Shariif Xuseenow, annaga iyo Faransiiska ayaa ku heshiinay inaan dhulkan qaybsano." Markuu tegay Baariis baa sidaa lagu yiri. Amiir Faysal ciil iyo caro dhulku, waa wiilkii uu dhalay Shariif Xuseen. Markii uu dacwooday buu yidhi: "Ninkii la oran jiray Magmaha oo barasaabkii Ingiriiska ee Qaahira ayaa aabbahay u ballanqaaday dhulkan." Ingiriisku waxay ugu jawaabeen: "Magmaha ninka aad leedahay mataqaanaa ahaa barasaabkii Ingiriiska ee magaalada Qaahira, wax awooda uu ballanqaad ama uu ballan ku bixiye ma lahayn. Warqadahaasna waxay ahaayeen kuwo xaalad dagaal xilligaasi lagu jiray, waxaana doonaynay inaan guulaysano." Simple. Ninkaasna nin iska barasaaba oo maskiina buu ahaa. Masiibadii waxaa la hordhigay Balfour Declaration la yidhaha. Halkan waa meesha mindidu ay lafaha gaartay. Shariif Xuseen wiilkiisii wuu soo dhiijabay, wuuna soo laabtay. Wuxuu ogaaday Shariif Xuseen mar dambe in halkii Falastiin ay isaga xukumayeen oo ay islahaayeen idinku xukuma, uu Ingiriisku ku dhex qoray heshiiska Baariis in Falastiin laga dhiso guri Yahuudi leedahay. Shariif Xuseenna markii uu warkii soo gaaray wuxuu bilaabay in uu walwal iyo walbahaar qaado, isagoo diiday oo ganafka ku dhuftay inuu saxiixo heshiis kasta. Wuxuuna xaqiiqsaday in uu Turkiga iyo Cusmaaniyiintii iyo Muslimiintii uu dumiyey uun inuu Ingiriis u noqdo adeegaha ay ahayd. Dalkii uu qabsaday iyo dhulalkii uu Muslimiinta ka qabsadayna inuusan maanta wax awooda ku lahayn dhulkaas, sida Suuriya, oo Suuriya waxaa qaatay Faransiiska, Falastiin iyo Ciraaqna Ingiriiskii baa qaatay. Indhihiisa wuxuu ku arkayaa Shariif Xuseen oo ay taariikhyahanadu leeyihiin Shariif Xuseen wuxuu dhex arkayaa isla saacaddaas magaalooyinkii barakaysnaa ee Maka iyo Madiina oo ay dhex soconayaan basaasiintii Ingiriiska, oo xilligaasi bilaabay magaalada dhexdeeda, waa Maka iyo Madiina, Iyagoo u dhaqmaya sidii qof aysan tixgelinayn, xataa amiir uguma yeerayaan, boqor uguma yeerayaan. Wuxuuna arkay dhalanteedkii boqortooyadu inuu ku dhammaaday inuu noqdo boqor ama amiir dhex fadhiya lama degaan yar, isagoo laga xanimay ama laga jartay dhammaanba wixii kaalmo dhaqaale uu Ingiriisku siinay. Haddaba casharka ku duugan muxuu yahay 2026? Aqoonsi bay dadku leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay waa addoonsiga dhalanteedka, sida Shariifka loogu mashquuliyey dagaalka. Bal u fiirso, laguna sasabay boqortooyo. Maantay Hargeysa waxaa lagu mashquuliyey dabaaldegyo iyo aqoonsi Israel, sida shalay iyo maanta iyo maalmihii lasoo dhaafayba ka socda. Mindidii Baris ee Versaillesna 2026 Janwari marka uu dhammaaday waqtiga farxadda, wixii noolaada waxaa soo bixi doonta xaqiiqada. Etoobiya waxay hadda si rasmi ah u sheeganaysaa oo ay la aamusan tahay: bad la-aan baan nahay, landlocked baan nahay, bad baan rabnaa, xaq baan u leenahay bad. Xeebaha Saylac iyo Lughaya ayay u mindiyeelisanaysaa. Israa'iilna waxay magaalada Hargeysa xilligan ka dhigtay xarun ay kaga dhex sirdoonayso dunida Islaamka, iyadoo mukhaabaraadkeedii oo dhan Hargeysa u soo dirtay. Reer Hargeysa waxay xanuunka ogaan doonaan oo ay ogaan doonaan in addoonsiga ama aqoonsiga u dheh loo ballan qaaday uu ahaa irbad sun ah oo lagu suuxinayay maalinta dhulkaasi lagu wareejiyo Etoobiya, Soomaaliyana la kala googooyo, sida heshiiskii Sykes Picot. Aynu ku laabanno marka sheekadii Shariif Xuseen. Shariif Xuseen markuu arkay inuu xaaladaas ku dhex jiro, in mataqaanaa la khiyaameeyey, heshiiskii uu diiday inuu saxiixo, muxuu samayn doonaa? Shariif Xuseen markuu ogaaday in la khiyaamay, taladii baa laga tuuraya, isagii baa xilka laga qaadaya. Halkeebuusu ku dambeeyey riyadiisii? Markuu arkay inuu dhexda ku jiro oo la yidhi saxiix Falastiin in dhul Yahuud laga dhiso, oo uu diiday oo uu dareensay inuu xaalad halisa ku jiro, waxaa la soo gaaray dhicidii Shariifka iyo geeridiisii qurbaha. Waa sanadka 1920. Markii Shariifka uu diiday inuu adeeco Ingiriiska, dagaalkii markuu dhammaaday 1918, Ingiriisku wuxuu Shariif Xuseen u soo bandhigay heshiiskii Versailles si uu u saxiixo heshiiskaasi. Heshiiskaasi waxaa ku dhex jiray, sidaan horeba idinkula wadaagay, in Falastiin la siiyo Yahuudda, Falastiin in Yahuudda la siiyo. Waxaa loo yaqaanaa Balfour Declaration. Waxaa loogu magac daray wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska ee Arthur Balfour. Shariif Xuseen markan ayuu damiirkiisii soo kacay. Wuxuu dareemay in la khiyaameeyey, wuuna diiday inuu saxiixo. Wuxuu yidhi: "Igama inaan ballan qaadin inaad Falastiin bixinaysaan oo aad Falastiin aad odhanaysaan saxiix." Ingiriisku wuxuu yidhi, si cad uu yidhi, "Qof annaga noo shaqaynaya amarkayaga ma diidi kara," bay dheheen. "Maba diidi karaba, annaga noo shaqaynaysa," bay dheheen. Waxayna isla xilligaas go'aansadeen inay ninkan tuuraan, maadaama xilligan uu qabtay shaqadii ay rabeen oo ahayd dumintii boqortooyadii ama khilaafadii Muslimiinta ee Cusmaaniyiinta. Qorshihii waxaa la dejiyey xilli hore xilka looga qaadi lahaa. Ingiriisku waxay had iyo jeer diyaarsadeen qorshe 2 sano ka hor ay diyaariyeen intay dagaalka ku jireen oo ah plan B. Halka Shariifka Maka ay taageerayeen, waxay isla xilligaas xiriir hoose la lahaayeen Cabdulcasiis Aala Sacuud oo fadhiyey magaalada Riyaad. Waa qoyskan boqortooyada reer Aala Sacuud xilligan kaas oo Riyaad fadhiyey bay haysteen. Waa dabinkii labaad. Ingiriisku waxay joojiyeen lacagtii dahabka ahayd, way joojiyeen. Dahab badan bay usoo diri jireen. Mushaarkii ay siin jireen Shariif Xuseen way joojiyeen. Waxay u sheegeen inaysan, hadduu diiday heshiiskii, aysan difaacayn, aysan waxba u tari karin, aysan waxba ka qaban karin, haddii lasoo weeraro Maka iyo Madiine inaysan difaacayn. Waagii baa ku baryey Shariifka. Sanadkii 1924 ayaa la soo gaaray. Ciidamadii Cabdulcasiis Aala Sacuud ee Riyaad ayaa soo ruqaansaday. Waxay ku soo duuleen Xijaas. Shariif Xuseen oo cidlo taagan baa is arkay oo aan haysan wax hub iyo askar ah. Waxaana lagu qasbay oo reer Aala Sacuud aabbahoodu ku qasbay Cabdulcasiis.
Si cad ayaa loogu sheegay inuu markaas iscasilo, maadaama uu yahay qoyskii reer Binu Haashim, kana soo jeedo firkii iyo nasabkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, Inuu isaga tago meesha oo uu banneeyo Maka iyo Madiina. Askar ayaa hareereysay, waxaana isla xilligaasi Ingiriisku markaasi sameeyey in uu u qaado magaalada Qubrus si musaafuris ah, waxaana Shariif ay ka kaxaysteen, Shariif Xuseen ay ka kaxaysteen dhulkiisii barakeysnaa ee uu boqorka ka ahaa. Ma aysan geyn London ama Baariis si ay u sharfaan, balse waxay ku tuureen jasiiradda Qubrus ee Griiga u dhow oo markaas ahaa xabsi diblomaasiyadeed. Wuxuu Shariifku halkaasi ku qaatay muddo 6 sano ah, isaga oo daaqadaha badda ka eegaya, daawanaya. Wuxuu xaqiiqsaday inuu dalkiisii, diintiisii uu iibsaday, ballanqaad Ingiriis oo been ahna weliba uu ku iibsaday, inuuna xilligan yahay maxbuus gacanta ugu jira kuwii uu adeegaha u ahaa, inuu isaguna ahaa kii u dilaalay dumintii dowladdii Islaamka.
Adeegaha u ahaana inay maanta inuu iyagii xabsi ugu jiro, dumintii dowladda Islaamkuna ay dembigeeda dusha isaga ka saaran tahay, maantana isagii uu yahay qof maxbuus ah. Gunaanadkii sheekada Shariif Xuseen, maalmihii ugu dambeeyey ee noloshiisa uu xanuunsaday. Waxaa loo ogolaaday inuu ku laabto dalka Urdun 1931-dii, kadib 6 sano oo ku sugnaa Qubrus uu musaafuris ku ah isagoo xanuunsanaya. Muddo kooban kadibna wuxuu ku dhintay Urdun. Riyadiisii boqortooyada Carbeedna waxay ku dhammaatay dhulkiisii oo la kala googooyey, oo ay kala googooyeen Ingiriiska iyo Faransiiska, Falastiinna laga dhigay guri Yahuudi leedahay. Heshiiskii loogu magacdaray wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska Arthur Balfour. Wuxuuna ku dhintay qaxootinimo iyo magac xumo taariikhi ah. Haddaba maxaa ka dhigan markay falanqaynta 2026 istaraatiijiga ah? Casharka ugu dambeeya, dadkayga iyo asxaabteyda ku xiran halkanow, halkan waa halka ay wax walba isugu imaanayaan. Maantaydan aynu joogno oo ay tahay taariikhdu Janwari 1-deeda 2026, dhalanteedkii December 2025, sida Shariifka loogu qanciyey xilligaasi boqortooyo si loo dumiyo boqortooyadii ama khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, ayaa Hargeysa loogu qanciyey adoonsi Israel ama aqoonsiba ugu yeersay iyagu jecel yihiin, si loo dumiyo dalka Soomaaliya iyo xulafadiisa khilaafada aan dhehe Muslimiinta Turkiga iyo Carabta. Adeegaha marka uu Ciro u qorayo warqad uu ku leeyahay, "Waxaan idiin noqonayaa addoon ka shaqeeya danihiina," wuxuu saxiixay in loo adeegsado sidii qalab, kadibna lagu tuuro jasiirad cidlo ah. Waa isaga hadda u socda oo raba inuu soo saxiixo heshiiska Abraham Accord. Marka shaqadaasi dhammaato oo danta la leeyahay la gaaro oo gabagabada Abraham Accord la soo gaaro, Sykes-Picotka, maantay waxaan markhaati ka nahay in saacaddan la diyaariyey, in dhulkaasi la qeybiyey, muddooyin dheer la diyaariyey. Itoobiyana hadda waxay u mindiyeelisanaysaa gaaritaankii xeebaha Saylac iyo Lughaya. Israa'iilna waxay Berbere iyo Hargeysa u isticmaalaysaa sirdoonka iyo weerarka ay ku qaadayso Xuutiyiinta. Reer Hargeysa waxay ogaan doonaan in aqoonsigii loo ballanqaaday uu ahaa uun jillaab iyaga lagu dabayey, aakhirkana ay ku dambayn doonaan go'doon caalami ah, iyadoo dhulkooga ay Etoobiya iyo Israa'iil kala maamulan doonaan. Maalintaasay welweli doonaan oo ay wereeri doonaan oo ay ka shallayn doonaan. Ta haddaba taariikhdu ma cafiso kuwaana casharka ka baran. Shariif Xuseenka maantay ee Soomaaliya waa Ciro. Soomaaliya xilligan iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay haystaan fursad ay ku fashilin karaan Abraham Accord, Sykes-Picotka cusub, iyadoo kaashanaysa xulafada dhabta ah ee Turkiga iyo midnimada shacbiga Sool, Sanaag iyo sidoo kale Awdal. Haddaba Shariif Xuseen waxaa la sheegay maalmihiisii ugu dambeeyey oo uu dhimanayay in uu yidhi Urdun wiilashiisa baa joogay, mid wiilashiisa ka mida, ma Faysal baa mise waa Cabdullaahi baa madax ka ahaa, inuu dalbaday in lagu aaso masaajidka Al Aqsa. Wuxuu ku aasan yahay magaalada Qudus, gaar ahaan meel ku dhow masaajidka Al Aqsa ayuu Shariif Xuseen ku aasan yahay. Isagaa codsaday arrintaas. Masiibada maanta Falastiin haysata waa bilowga meesha ay kasoo bilaabanaysa wey in Yahuudi yimaadaan dhulkan.
Waa bilowga meesha ay ka bilaabanaysa. Haddaba maantay Etoobiya muddo dheer bay ku haminaysay inay dhulka Soomaaliyeed ay qaadato. Xilligii gumaystaha Ingiriiska waxay qaadatay Soomaali Galbeed, iyadoo boqortooyadii xilligaasi Xayle Salaase ay warqado u gudbisatay oo ay tiri: "Waxaan ahay boqortooyo Xabashi ah oo gaalo ah oo Krishtan ah oo ku hareeraysan badweyn Muslimiin ah, dhulkaasi isiiya." Waa la siiyey dhulka Soomaali Galbeed. Maanta waxay maantay u jiraan xeebta Lughaya 116 kilomitr. Magaalada Lafaciisa duleedkeeda ayuu marayaa maabka Oromiya. Waxaa keliya ka xiga Sheeddheer, Awbare, Isha Garoyo, Cawl, Boorama, waa dee Lughaya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waa inay khatartaasi ku baraarugaan, gacanta laga qabto walaalaheen, iyagana loo duceeyo. Xaalad aan la mahrin doonin ayay faraha la galeen, dab ayayna gacanta la galeen, waxaana bilowday burburka iyo balaayada Muslimiinta Geeska Afrika iyo Soomaalidaba. Waa in laga hortago. Maanta teknolojiyadda casriga la joogaa, wax kasta waa soconayaan, waa laga hortagi karaa khatar kasta. Sidii xiliyadaas oo kale ma ahan, xiliyada khiyaamadu socdeen ma ahan, wax kasta way cad yihiin. Aynu ka hortagno. Markii aad baan idin salaamaya.